Wararka naga soo gaadhaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay sheegayaan in halkaasi ka bilaabmeen mudaharaado ballaadhan oo lagaga soo horjeedo kadib markii caawa ay fasaxday xukuumadda Somaliland in buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Mudaharaadadani ayaa waxaa jira warar sheegaya inuu dhaawac ka dhashay, inkastoo aanay weli soo bixin warar rasmiya oo ka soo baxa maamulka iyo sidoo kale xukuumaddaba. Ciidamada booliska ayaa isku dayaya inay xaaladda dejiyaan islamarkaasina kala eriyaan dadka isu soo baxay. Wixii wararee ka soo kordha arrintani kala soco RTV.